Daahirow, anigu inta meel soo fadhiisto, dee adigaagan daahirka anigu Hawiye kuu caayi maayo. Ma fahamsaa?
Ah.
Habar Gidirna kuu caayi maayo. Laakiin aniga haddaa wax igu samaysid, shaksi ahaantaadaan isaga kaa celinaya anigu.
Waa sax, waa sax, taasaa la rabaa.
Anigu dee anigu anoo naag Daarood ah, Kablo Laxa, Harti ah, Majeerteen ah, Cali Ibraahina reebcidahana oo reer Gaale Eriya bacaa waxaan dhex joogaa Gaalkacyo dhanka Galmudugta.
Waa sax wey, waa sax.
Meelaan dega kama waayin, hoteelaan dega ma waayin. Puntlander baan ahay, halkaasaan kasoo jeedaa, haddana halkaanaan joogaa. Waa ka helid aan ka helay. Asxaab badan baan ku leeyahay, taageero badan baan ku leeyahay, dadkaygu weeye, ra'yadayga weeye weliba. Allow aada beerka u dhiman. Marka Dadka qabyaaladda soo qoraayo, dad baa hadda feer raadinayo, inaa iscayno dadaa raadinayo.
Taas oo oga. Maya, maya, maya.
Ma fahmaysaa?
Anigu aniga ku sheego, aniga dhegeyso, bareefadan ku hadli doonaaye. Aniga adeerkaa Rumaad ayaa abaal weyn ii galay. Ani adeerkaa adiga Rumaad ayaa aniga abaal ii galay. Haddaad maqashay tikal taariikhda, wax weyn ii galay. Markii dambena si fiican aan calaaqaad u yeelan intuu Yaasiin Tol waaye dhiman. Ma fahamtay? Adigu anigu saasaa markii dambe aan xogtaada ku helay. Kadib duntaada iyo wax awowayaasha iyo meesha kasoo jeedaa arkay. Qof cajiibaa tahay, soo xumaamaysa weligaana ever. Ma fahamtay?
Waa garta.
Wixii ma aan dhahay, wixii uu dhahay, ani wax igama gelin ya.
Waa garta.
Anigu nin adagaa dhahay, nacaas ma iyo aniga, ma fahamtay? Dadku way wada dhasheen, dadku waa eheliya, abti, ilma abti, ilma eedo, waa isku reeayeeyo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Aa, wixii kullaysi waa kullaysi, laakiin gabdhaha kullaysiga adiga kuma jirtid. Adiga waxaa tahay madax sare ee heesti ma hal mar intaad iga tegin halka hees noogu dhifatid caawo. Waa cajiib Halkii maalinoo gabadha Gaalkacyada furtuunbenimo kadib ay si cajiiba noogu heestaad noqoto.
Waa mahadsan tahay. Gaalkacyo dhan maa u taaganahay.
Gaalkacyoodku inay geel kuu qalaan wey geel. Wallahi, laakiin heestaas waad ku raaxaysanaysaa in personal, shakhsiyan ya.
Mahadsanid.